Bay isku xujayn jireen oo xigmada moogtahay. Marka gabar baa habeen waxay tiri baa la yidhaahday, dadku meesha joogay, dhalinyaradii meesha iskugu imaan jirtay, sida baadha camal dee hadda baadhi waxaasaa jiray, beriga ahaan baa la tuman jiray habeenkii marka xoolaha la xiraya la isku imaan jiray. Marka waa la isxujayn jiray. Marka waxay tiri dadkii meesha dhalinyartii, hablihii iyo raggii joogay bay xujaynaysa moogtahay. Waxay tiri marka wax dumar malab uga macaan, raggana dhimbisha uga kulul, dadow yaa sheegi karaa? Marka idinka hadda idin weydiinaya, yaa yaqaan Agshay iyo Daahir iyo
Ani ma aqaan.
Anaga masteraan ku nahay, su-aasha masteraan ku nahay, qof kale weydii.
Master baa ku tiri miya? Dhalinyarada kale maxaa dhacay iyagu? Waxba.
Xarfaantan leer ka dasay weydii, kuwa leer ka dasay.
Dhalinyarada kale ma xabaal afkala haysa waa dhalinyarada kale bay hadlaan mid ka soo baxa.
Soomaaliya saax maaragta waagi hore jiingadeed mugtahay nin wax barto.
Wallahi waa qosol.
Xariif shaleema ka imaaday, xilli dambe ka imaaday maaragta. Marka luuq dheer uu soo maraya xaafadda, marka wuxuu maqlaya aa uu maqlaya qofta taahayo. Marka dhalinyaro haddaan nahana wixii iska dhaadhicin waxa la yidhahdaa Daahir Cali sheekooyinku ka sheekeeya dhan waa sawiranaya. Islaantii gabadheeda inta meesha ka kicisay ee ayadii gashay ee smooth gashay marka keligeed shabti islaantii. Marka dhegeyso xariifkan, marka qoftaan taahayo arkay xilli dambena film waa ka imaaday, asaa gacan isku bilaaba, gacan qaad isku bilaaba. Marka dhay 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 dhay, last minute markay xabadda marayso wuxuu maqal alla waa ka baxday, ilaahu naxariisto. Qof taahayo oo sakaraatul mawdkaayo uu ku turturto wuxuu maleeyaa nin islaamkiisa jawi la gelayo. Marka
Aniga waxyaabaha igu qosolka badan
Shimbirkeeda.
Waa reality maaha.
Agshay Daahir Calasow, waxyaabaha aniga igu qosolka badan mataqaanaa, reer Mudug horta dadku waa dad aad u qosol badan moogtahay. Hadda kor waxaa nin reer Mudug wuxuu soo booqdaa la yidhi tacsi moogtahay. Kabacdina tacsida markuu soo dhuuftay uu yimaaday, hebel waa dhintay, Allah u naxariisto, Allah janno iyo raxmaha siiyo, Ilaahay qabriga hu waasiciyo, ducadii buu ka qayb galay moogtahay. Marka nin iska miigkii markuu sii baxay buu arkay islaan habar halkaa jiiftay yura moogtahay oo da ah. Intuu soo laabtay buu yidhi aye iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Sare wey waa nooshahay maanu soo anuma soo laalaaban karehe waa usii qadimay.
Nin qalbiga qaad lahaa, taas waa fahmi karnaa.
Tacsidaas warka reer Mudug wallahi igu qosliyo, warkaas socota anaa qoslaa kulaha may iyadana birihana soo celinina waa dhimataa oran hadda usii qadimay.
Ah, sheeko soo jecel.
Wallahi waa qoslay.
Walahi dhalinyaro marmarka qaar dadku isdhex galaan way qurux badan tahay.
Habeen waa loo baahan yahay in la
Annaga barnaamijkan hadda maanta aan ku jirno jawi degan waayo. Wiigi hal maalin dadku inuu qaraaxaysto qalbiga furo. Ilaa hadda alaabta furriyaha igu taagan. Dalag ku ciyaarta Shakira. Shakira soo socay.
Shakira.
Dhegeyso.
Qofta qatar waa Shakira waagu sahal maaha.
Dhegeyso, gabadheeda soo qabta, dhegeyso.
Baadiyaha dalxiisa waa daamaya.
Dalxiis baa baadiyaha waan joogi jiray.
Walaa qof aan reer baadiye ma
Maxkamadiina way timid, wax la duubo. Waa la isduubaya, maxkamadiina way timid.
Maxkamadda waa
Adeer sii daa, sii daa, adeer sii daa. Qosolkaas aan qoslayna ajir ku ah wallah. Wallahi Shakira. Qosolkaas la qoslaya ajir ku ah. Sadaqo niyeyso.
Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu sameeyey, weligii wuxuu dabageli jiray dadka isguursada, reer walba aroosuu ayuu meel ka ilaashadaa, uu la socdaa moogta.
Ajir ma
Maalin dambe laba yaryar baa isoo guursadayo, waxay isku qabsadeen sariirta iyo dhulka, dhulka kaalay, sariirta kaalay. Ninkan wuxuu fadhiyaa sariirta, gabadhan dhulka. Adi soo deg, adi soo deg. Intuu iridda laagu dha naclaa idin dhala, dhinac isu raaca. Da dhinac isu raacu dhaa naclaa idin dhala. Ninkii meesha waraagtay.
Shakira anaa kaa barejeynaya taas marka.
Dhegeyso.
Ay mawd ma socotaa weli?
Hordhac bay ahayd, hordhac bay ahayd, dhegeyso aan ku wada.
Ay, si caadi u sii daa.
Gabadh ba waxay guursatay in laga yaqaano xaafadoo caan ahoo laacib ahoo maasha Allah tabaarakallah. Dee ninku boolis ma aha, waardiyana ma aha, waxa weeyaan waa military, xuduudaha horuu fadhiyaa. Marka waa military shan xidigla ahoo xuduudda hore fadhiyo oo wuxuu ka dagaalamaa adigu wuxuu xoreeyaa baan ku adi xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad buu xoreeyaa. Waa nin laga dambeeyo xaafadda caanka ah.
Haye.
Markaasaa gabadh baa lagu daray. Gabadhii marka lagu daray, ninkii oo gabadhii da isku wacan yihiin oo iyo gabadhii ka dhooftay. Mid xaafadda waxay ku tiri, "Waryaa, aan isqodbasaraysano."
Haye.
Markaasaa wuxuu markaa aan isqodbasaraysano markuu ku yidhi bay tiri, "Waryaahe, waad qaylisaa," bay tiri.
Marka ninku waa nin caanoo la yaqaano oo markuu qoriga ridayuu qayliya.
Haye, rasaasta markuu bilaabo.
Run waa, rag qayliyaa jiraan, run waa.
Ha, xuduudka markuu maaragtay uu AK-47-ka markuu furayuu qaylo bilaabaa.
Haye.
Marka waa nin la yaqaano, haddii uu maarag dagaal ku jiro qaylada xaafadda caan buu ka. Waxay tiri, "Waad igu ceebeynaysaa xaafadda, waad qaylinaysaa," bay tiri. Markaasuu yihi, "Maya, maya, waxaas ma jiro, ani ma ahayno." Wuu qadbasiraystay.
Haye.
Markuu xuduudkii galay wuu bilaabay inuu xabadii rido, yiri wuu qayliyaa ma lagu yiri na Allah ku dhalay haddaba haddaba wiiw.
Waa la
Meeshaa raba roob igu da'waayno.
Iscali iscali.
Haddaba wiiw, waaw, haddana waa ka kula.
Wala shactareysta caawa. Walaa caawa wala shactareysta.
Nawo qiiliyaa maa lagu yiri kulaha.
Akshay, hadda kahor waxaan kugu sheegaa.
Soo
Hadda kahor wax oday 70 jira wuxuu guursaday gabar yaroo dhowr iyo toban sano jirta, moogtahay, 16 meelaha ah. Kabacdiina isagu wuxuu rabay inuu gabadhan iska daadaawaday, dan iyo muraad kama uusan lahayn, moogtahay, ee Baqdaad iyo dhulka ma xiran karin, moogtahay. Gabadhi markuu xoogaa dhowr beri qabay, waa taqaana dadka Soomaaliya islaamaha guryaha soo booqbooqda, moogtahay. Islaami markay guriga yimaadeen, odayga guriga ka maqan, waxay arkeen qoftan oo sidii caadiga ah tallaabsanaysa dee, moogtahay. Islaanta marka mid kamid ah dareentay ee tiri, "Eedo, maxaa dhacay? Waxba ma jirin miyaa jalaq walaq?" Iyo markaas tiri, "May, may, adeer wuxuu igu yidhi waa kulayl." Mala odayga gabadha habeenkii markuu u yimaado wuxuu dhahaa, "Adeer, caafimaadkaaga kuma jiro, waa dab iyo naar wey," ma garata.
Maya, nin fanaan ahoo aad taqaanaana ba ku yidhi saas naagtiis.
Miya? Kabacdina islaantii waa ku dhameeye gabadhii yareed.
Fanaana.
Islaantii waxa ku tiri, "Caawa markuu yimaado waxa ha ka yeelin, wax naarnaar iyo waxaas ma jiraan, waxaana waa jannadii adduunka weeye. Adeer, waxa ha ka yeelin. Markuu caawa yimaado kuleetiga ku dheg, waxaad tidhahdaa waxa weye naartaasaa rabaaba, naartaasaa soo doontaa." Odayga hadhow markuu guriga iska yimid, kuleetiga qabsatay gabadhii yareed. "May," bay tiri, "anu naartaa sheegaysay, waxaa naartaabaa rabaaba, naartaa meesha u joogaaba." Xaggay xaggu ka maray, goortu arkay qoftan in programsataa buu yidhi, "Adeer, ma maqlaysaa? Aniga adiga mid noqono inuu ku yeeraa isu."
Ya.
Aniga adiga.
Ha.
Aniga adiga midna ka adiga inuu ku yeerayaa.
Inaa lillahi, kaas oo bakti u ahay.
Marka gabdhaha yararda iyaga wada gursanina.
Laakiin ninka burcaho caani ku
Niyow, sheekada
Daar fanaanka caanka noo sheeg, fanaanka caanka.
Sheekadu maadaasaa ka jawaaba. Aawo Shakira soo laab xariif hadda ka hor oo ciyaar xaafada maqribadii oo kale Soomaaliya howda iska tahay, leerar ima jirin mugta. Marka derbi meeshaan oo fadhiyay jawigiisu galaya, waa iska canqaad uu sameynaya, waa tuuranaya marka lejanka baasha ayada
Raalliga ahaw. Dadka ii soo qoraya hala xishooda, dhegeyso. Qabiilada marka laga sheekeynayo, sheekada gobta la yidhaha. Guntu waxay ka sheekeysaa cunto, guntu waxay ka sheekeysaa qabiil, guntu waxay ka sheekeysaa gaajo iyo baahi. Marka anagu hadda waa iska xaraabaysanaynaa. Hadday ku anfacdo dhegeysa, haddii kalena get the hell.
War ma waxa ha u bixin, war waa la socdaan, waxaan waa kulli samaacadaha dhagaha ugu jira. Ku socda, ku socda.
Fiiri, sheekadan ka sheekeynayna sheeko xun hadday tahay, 2400 maxay noo daawanayaan?
Marka dhegeyso, waxaan niyo mama loo qabtay.
Caawa caawa.
Annaga qabiil fiiri, annaga qabiil fiiri, annaga dhegeystana mayo, annaga qabiil ma caynoono, shakhsi ma caynoono, annaga le farxad siinayno.
Freeda caafimaad baa laga sheekeynaya, wax caafimaad ku socda, caafimaad ka shaqeeya.
Marka nin wax barta saaxib, nink marka wadaad yar oo abaasha waa la dhuumanaya mogta, gacan qaadku la dhuumanayay. Marka waa taqaanaa Soomaaliya, adigo iska taqaanaa ciyaal dhalinyarta yararka xataa bistoolada iyo waxay iska wataan. Lajinka waa la qabtay, bistoolada madax laga saaray. Alla dhamayso hawshaada. Markaad dhamaysataa xisaabtameynaa. Hawshiisuu sii watay, markii kasoo dhigaaya jooji siilka hooyadiina daartiina dila.
Ee ewel ma taasa ka shakayn tiri masaa yeelay.
Jooji kulaha, hooyadiina joojinaysay.
Akshay, sheekada kale oo reer ku qoslo
Maana ku sheegin xilliga oo gaalka xitaa qofka aan gaal ilaahnimada aaminsan uu yidhaa, "Oh my God."
Sheekada kale nin oo iga qoslaysa ma sheegaa.
Ciyaalka ninkii ku dhadheelaanay rabeen wax barto.
Oo reer Mudug laga sameeyay, Akshay, mataqaanaa? Hadda ka hor waxaa la dhahay
Daahir heesay ku jirtaa, oh my God, oh my God.
Heesta waa dhegeystay, dhegeysta. Hadda kahor waxaa dhaha mataqaanaa, daar mataqaanaa, nin reer Muduga wuxuu furtaa la yidhi dukaan. Dukaankii wuxuu ku qoray dukaanada Soomaaliya waa taqaanaa, waxbaa lagu xardhaa, moogtahay. Kabacdi dukaankii wuxuu ku qoray baa la yidhi dukaankan dukaan kama dambeeyo. Mid kaloo reer Muduga dukaanka soo hormaray wuu akhriyey, waxaa ku qoran dukaankan dukaan kama dambeeyo, muuna ahlu murqaan oo iska ahaa. Guriga ka dambeeyo wuxuu ka camiray meel yar, isaguna wuxuu ku qoray mataqaanaa Kan mooyaa.
Kana hooyada maa. War taas maaha, anaa ku fahamsiina taas.
Ah, qosla wallahi.
Taas maahan, aniga anaa sheeka kaa sheekeyn, waa true story dhacdo waay. Gaalkacyo wey. Nin reer Qalafa ayaa wuxuu samaystay, nin reer Qalafa ayaa wuxuu samaystay dabaq dheer buu samaystay, Gaalkacyo lagama aqoon. Wuxuu ku qoray "Ciidikaama dheera". Mid reer Jalafaa dabaq kalo dheer samaystay, asuu kan mahooyadaa oo ku qorasna. Saasay ahayd sheekada Gaalkacyo ka dhacday, true story.
Walaa qisada waa maqlay. Arrin kala dhacday iyaduna moogtahay.
Wallahi reer Qalafa reer Jalafa dhex martay.
Wallahi.
Kiirada jalfeeri karawada.
Mahooyadaa leh.
Mid kale reer Muduga sheekooyinkooda waa qosol. Mid kale waxaa dhahay oday reer Muduga waxa lagu yeeshay deen baa la yiri, moogtahay. Deen baa lagu yeeshay. Marka odayguna shaqay wax ma uusan hayn, laakiin ciyaal buu dhalaa la yiri, moogtahay. Muddo marka muddaa deyntii lagu lahaa, dukaanka soo mataqaanaa, buug yar baa lagu qoraya wixii deen oo qabto, moogtahay. Kabacdina waxaa leeyahay ciyaalkiisa odaygii markii dambe wuxuu u kaxayeen xajka isagoo deyntii lagu leeyahay, moogtahay. Xajka markuu soo xajiyo wuu soo laabtay. Markuu qof markuu soo xajiyo xaaji baa la oranaya, moogtahay. Magaciisu laakiin waagi hore wuxuu ahaa Cali. Bacdin isagoo meel iska fadhiya wuxuu ogaaday inuu soo xajiyey, hadda ka horna deen lagu lahaa. Ninkii deynta ku lahaa buu aaday. Marka ninkii markuu ninkan muddo uu raadinayo, markuu arkay muxuu is dhahay? Lacagteeda ku wadaa soo maaha. Wuxuu yidhi, "Adeer, buuggii waxay igu qoraayeen deyntii igu qortay soo qabo." Maasha Allah, wuxuu mooday inuu lacagtii fiirinayo siinayo, mogtahay. Kabacdina wuxuu, "Adeer, keen qalinkii wax ku qoraayo isoo qabo." Qalinkii uu dhiibay. Wuxuu mooday inuu intuu iska tirtirayo lacagta siinayo, mogtahay. Meeshii Cali ku qoray, adeer, xajkiina waa tegey, Sheekh Cali ku qoray.
Reer Mudug waa nima xarfaana. Reer Mudug Maxamed Siyaad Barre la kulmeen moogta reer Mudug. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahaa odayaasha Liilkasaha iyo Masacadka iyo Sheeqaasha iyo Ilaahay kuma samadiin nimanka la yidhaahdo Majeerteenka iyo Madhibaanka sida Kulbeerka oo kaleenta kulli hala keeno dhaa wax degan Gaalkacyo dirta. Odayaashiyaa loo geeyey. Marka odayaasha loo geeyey, marka qof kastoo reer Mudug or toorrey wataa, toorrey u xiran. Marka madaxweynaha la kulmaa iyo toorrey moogtahay isma keenta, moogtahay.
Isma keenaysa run.
Haa, marka waxaa la yidhi, "Hubka dhiga, hubka dhiga." Toorreys usoo dhan oo rag nin naxariis nin ma amaahiye, ninku amaha nala kulmo amaha na daayo, annagoo xaniyaha amaamayne. Meeshii la tego waa la sheekaysto bas. Markuu nimanka la shirayo, la sheekaystay, iska dirayo, maalin dambe guddoomiyaasha gobollada isugu yeeray dalka Siyaad Barre. Marka shir baa la wada yeeshayo, mid baa soo booda: Annaga dhulkeena waa dhul barwaaqa soorana oo waxaa soo baxda mooska iyo cambaha iyo babayga iyo annaga webiyaalna maro oo xoolaheena halkaasay marayaan iyo annaga ariga asaas noo ah iyo qof kasta waxbuu sheegtay, barwaaqo qof kasta sheegtay. Gobol kastaba waxaan soo saarnaa, waxaa annaga warshad weyn Mareeriya nagu taalla, warshada dharkaa nagu taalla, qofba waxbuu sheegtay. Annaga kalluun baan soo saarnaa, qaar baa sheegtay. Reer Mudug marka la soo gaaraa la yidhi, "Bal waa kaasa." Siyaad Barre yidhi, "Bal hadda waad arkaysaa, waa kaa gobolle dalka barwaaqa sooran ee Mudug, reer Mudug idinku maxaa soo saartaan sheekadha?" Markaasuu kii guddoomiyaha gobolka yidhi, "Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maxaa la ii dhahay Maxamed Siyaad Barre waa caaqil." Asuu yidhi, "War hay maagmaagini wax sheego." Asuu yidhi, "Haatan ma waxaad garan weysay? Ilaa baan kugu dhaariyey waxaan soo saarno." Markaasuu yidhi, "Haa, bal wax kaasi wax sheegta ummadda saas wax soo saarkaasi leeyihiin idinku wax war doqontaan doqontu dhashoo dhan ragga xaniyaha waaweynaa iyo gabdhihii naasaha waaweynaa ilaalinahayey ee dalka cadowga ka ilaalinayaa soo saarna, waxbaa dhiman." Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Markhaati Ilaahay baan ka ah, waxaan waa nacasi," wili, "maxay soo saarna waa laga xoogi lahaa, waa gabdha yaryar buu annaga ragga ilaalinayay yaa soo saarna weli gabdhihii ilaalinayay."
Hadda ka hor Daahir reer Mudug ina fanni.
Mudug la'aantood ogta xonka waa la kufsanaya Soomaalida soo mudi.
Hadda qofka hadduu iska ladan yahay wax ilaaliyo u baahan yahay.
De maya, niman barta cadashadaa ka soo baxa meesha aawo jenaraal dhan yihiin ragga adag oo dhan yihiin waa iyaga.
Wallahi waa Naar naar baa ka soo baxa horta Mudug. Hadda ka hor Daarow, qiso kaloo Mudugaa jirta, mogtahay. Waxaa la dhahay nin reer Mudug oo tukanaya, salaad ku jira, isagoo meel ku tukanaya cidlaaba kuwaasoo ag fadhiistay iyagoo reer Muduga. Markaas waxay arkeen ninkii oo khushuucsan baa la yidhi, mogtahay. Kabacdina intay agtiisa fadhiisteen bay ammaaneen. Waxay dhaheen, "Ninkan wallahi nin adduun maaha, waa nin aakhiro, maasha Allah, si u tukanayo waa khushuucsan yahay," mogtahay. Marka ammaantoodii dhegta kala socdaa, mogtahay. Cabaar markuu dhegeystay ba ammaantii u bogay, mogtahay. Intuu islaawo buu yidhi, "Hadda ku darsado, maantana waa soomanay." Ammaanta si usii wadaan meesha usii bacaanaato.
Axmed Taalax baa kaa haya, waxaa kaa hayaa lajinka deynta lagu lahaa xajiga aaday ee yiri buuggii soo qabanaya, buuggii loo keenay, yiri qaranka keen, yiri Hadda adeer meesha cali ku qoray, cali ku qoro.
Xaaja. Dhowr Mudug waa dad badan.
Waxaa la yidhi mataqaanaa Islaan caanaley ah caanay wareejisaa marka.
Allah.
Gobolada Soomaaliya gobollo kamida bay islaantu marka ayay ku caan tahay oo waa caanaley marka. Dhayda geeliyo garoorka riyaha, dhayda geeliyo garoorka riyaha, dhayda geeliyo garoorka riyaha, xaafadaysa u wareegaysaa marka.
Aad iyo aad.
Maanta macmiil bay u wadaa marka dhiisha dhabarkay ku wadaa, saabkii dhiisha ayaa intay kaadi u fadhiistay macawista u galay. Dadka wadankiina dee bakhaarka Cabdileer waa iska leydhsadaa inta badan.
Si fiican, si fiican, haa, si fiican, beentaa maaha.
Xaggii dambe gogaradii baa u gashay saabka oo xaggii dambaa leydhsanaysa. Caanahay wadaa xambaarsantaana macmiishii bay u wadaa.
Sax.
Nin baa wuxuu yidhi xagga dambe, xagga dambe macmiishaana bay tiri. Iyadu waxay ka wadaa caanaha moogta. Macmiishaana bay tiri.
Inay ka laydhisayba ma oga miya?
Ma oga iyadu xagga dambe ka socda.
Haddaba waa markaygii. Horta boqorkii asxaabtaba waan salaamayaa, aad bay u mahadsantihiin. Sheekaba sheekay keenta. Horta caawa aad baan u qoslay, barnaamij wanaagsanna waa ka hadlayseen oo wada qosola, maasha Allah. Sheekaba sheekay keentaaye. Xaaji iyo islaanti adu family bay iska dheh, gabadh yar bay dhaleen, wax caruura hal gabadhay lahaayeen. Marka gabadhani dee may arag nin moogta xisaabta ragga, waa inan yar. Deetana aroor xaajiyadoo laxoo canjeero dubaysa ayaa tii yarayd baa aragtay odaygoo halkan fadhiyo yaro kulaalayo dabka, ayaa waxaa aragtay macawiistoo ka dhacday. Dee alaab bay aragtay, say tiri alhooya aabbadabaa usoo baxday, meel lug yar baa usoo baxday bay tiri, alhooya aabba lug yar baa usoo baxday. Islaantii baa kaga karsiiso, say tiri naanaga aamus. Tiirayd baa oyday, dee in wax loo sheegay rabtay moog. Marka way samir weydo wixiina in loo sheegay rabta. Markaasay tiri inta sii oyday bay tiri haddaa madabaa, haddaa madabaa bay tiri. Sheekaba sheekay keentaaye, nin kaloo odayna isagoo weyn buu inan yar buu guursaday.
Way la kaceen, way cuneen ninkii Isaaq.
Anigaa cunay.
Nama anfacin sheekadiisa.
Ninkii Isaaqa waa la kaceen.
Sheekadaan ugu socon.
Wallaahi bilaahi.
Sheekada dhegeyso, sheeka marka laga sheekeynaya istariixay leedahay mogta. Sheekada waxay leedahay ogtahay, waa sheekada waa in lasoo istiimiya. Sheekada ma istiiminaya reer waqooyiga. Sheekada day hadda ka hor baa oday baa wuxuu jeclaa in sheekooyinka looga sheekeeyo moogta oo jalqolaqda moogta. Marka Mid baa uga sheekey jiray Burco moogta.
Sida sida.
Haya haya adeer, maxaa aragtay? Ayadaa igu catay, haya laabta ii soo dhaweysa, haya xabiib bay igu tiri, ma ayadaa kulahaa? War wiilka igu keena muxuu u baahan yahay? Dabeeto waa sii soconnay, hadba un meel uga dhaca mogta. Waxay igu tiri xabiibi, ma ayadaa kule? Ha ha, maxaa telefoonka lacag kugu jirtaa ugu shuba mogta. Marka mid baa lagu yidhi, marka odagaasni waxaa looga sheekeeyey jalqolaqda markuu qayilayo, wax allaale wax harta ku siinaya caawo dhan. Kii unbaa yimid, wuxuu yidhi say waqooyiga ahaa waariyey dee Burco way kululaat. Hay adeer, maxaa aragta? Suu yidhi waar xalay mid baan jees ku kaysto hodoon qabtoon maqaasiinka geeyaan dhowda ka suri bax buu ku yidhi, buu ku yidhi naga tag buu yidhi, baashu maada istiimini bararaxada.
Beenta laftigeeda masaaj rabta la istiibeer.
Sheekada markaa ka sheekeynaysid you have to inaad meelo fiican soo marmarto ya, laakiin
Waxaa ka fahmay lugta saddexaad budka.
Laakiin daba ma dabay ahayd? Maxay tahay? Ma dabay ahayd? Ma anfacayso, ma dabay ahayd? Reer Mudugga sheekadiisii aan kuu sii gelayaahe, waxaa dhacday qof reer Muduga ah xeryaha qaxootiga meel oo booliiska ay deganaayeen agteeda, xero ay dadku xero qaxooti bay timid. Dabeeto waa tan iska qaylayey habeenkii bay qof oo alaab dambe ka dhisanna waa ahayd, meel bannaanka iska seexatay oo yaroo deyd yar watan la kala xeerto. Mid baa kasoo dul dhacay. Mid qaylsan doobbo.
Xabadii dooda.
Marka Shaqadiisu hore ka bilaabay. Markaasay qaylisay, "Booliis, booliis, hogay baayay, booliis." Odaga ma joojin marka. Hawshuu sii wata, dhag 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 ku boobsiiyey. Marka nin hadda dagaal haysta xabad ninka waana marqaansan yahay, waana reemis, waana saq dhexe, booliisna waa la wacayaa, isboobsiyi u dhahaa. Marka odaga oo sii daayay barararac, markaasay tiri, "Biis." Horta marka hore booliis, booliis mayno, booliis, booliis aad mogta, way soo gaabisa marka, booliis, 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 siyar siyar oo maxaa.
Dabka sii dhacay camal.
Ha, booliis, booliis, booliis. Markaasuu dhacdhac adagoo tiri, ay tiri, "Biis, biis, biis."
Please, please.
Booliiskii.
Ku celi mar kale, please.
Booliiskii.
Ku celi mar kale.
Yaacay, waxay dheheen, "Hay, ma tiri idinkama nafisi kara miya? Ma horta ma waaltay idinku? Maxay ku dhaca?" Markaas tiri, "Soo taad caawa ku waalta booliis soo kala."